Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey qorshaha qaadhaan ururinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Macalin Haaruun. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, culimo, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana ururka Daalo oo iyagu gacanta ku haya dhismaha garoonkaasi halkaasi ku soo bandhigeen warbixin ku saabsan dhismaha garoonka, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumaddaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha garoonkan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Daalo iyo injineer Cabdikariin oo isaguna halkaasi ku soo bandhigay warbixin ku saabsan dhismaha garoonka.
Garoonka waxaanu muddo fara badan baan gacanta ku haynay oo ilaa 10 sano gaadhaysa. Waxaa ka mid ahaa dadkii aanu u sheegnay, ka mid ahaa maayarka caasimadda oo isaga laftiisu intuu noo raacay meesha nala soo arkay. Marka garoonka imika waxaa dhisan laba dhinac baa dhisan, oo dhinaca koonfur sida injineerku sheegay iyo dhinaca galbeedka oo wax yari ka dhisan yihiin. Intaana waxaa naga caawiyey wasaaradda horumarinta ciyaaraha ayaa naga yara caawisay, iyo waxoogaa dowladda hoose aanu ka helay iyaga laftirkooda dowladdii hoose hore. Saa daraaddeed cid wal oo ka qayb qaadanaysaba waxaanu u bandhigaynaa garoonkii in maanta baahi loo qabo dhismihiisii. Ganacsatada faraha badan lee degan xaafaddu inay ka qayb qaadan doonaan, dadweynaha xaafadda deganna inay iska kaashan doonaan dhismaha garoonka insha Allah waan rajeynayaa.
Ujeedada guud aynu ka leenahayna waxa weeyaan ubadkeenna yarara ee mustaqbalka aynu doonayno iyo kuwa kusii dambeeya soo dhalan doona siday ugu intifaacsadaan.
Qiimahaan u sameynay deyrku wuxuu ka koobnaanaya in dib imika loo seeso, waayo markii hore sees yar waxaa lagu xidhay, deyr yar baa lagu xidhay. Dimensioniska amba wuxuu ka kooban yahay garoonku marka hore 130 mitir iyo 110 mitir. 130-ka mitir waxaan ugu talagalnay inay noqdaan 15 mitir oo ka midi parking, waayo parking ma leh meel ka horeyso. 15 mitir aan uga kacnay, 115 mitir baa markaa halkaa kasoo hadhay iyo 110 mitir garoonka. Marka la isku daba qabto 225 mitir ayaa la sameynaya, deyrkooda la sameynayaa oo lasoo seesayaa oo biinankeedu la dhigayaa oo kaabada loo sameynayaa. Marka qiimaha hore ee deyrka intaa imika lagu sameynayo iyo in laagaha laga xidho oo dib loo buuxiyo oo labadaa dhinacna laga soo xidho ayaa qiimaheedu wuxuu noqonayaa lacag gaadhaysa $80,000.
Garoonkan bannaan ee dayacan ee muddada dheer aynu waashmaanka ahayn, waar waynu dhisi karaa. Hal hal doolar haddaan iska ururo waynu dhisi karaa. Dad badan baa waxyaaba badan in loo diyaara.
Marka labadan degmo marka la isku daro hal garoon meel wax ka badan bay u baahan yihiin, laakiin haddaa garoon ka bilowdeen waabayna yarayseena garoonkan iyaynaan ku ceeboobin, arrintiisa xoojiyo oo raggii dee mas'uuliyada ah loo yeedho, arrintaa la xoojiyo.
Horumarka xaafadda iyo labadaa degmo aad ayuu uga qayb qaadanaya. Dhallinyaradeenna waxa weeye weerarka lagu soo qaaday ee faraaqan faraa badanee meelahay taagan yihiin laga faa'iidaysana waa meel markaas waxa weeye lagu dhisi karo.
Golaha deegaanka ciddii maqlaysa ama ciddii joogta ama ciddii uu warkani gaadha inay arrintaa kala qayb qaataan dhallinyarada iyo horumarinta xaafadda waan ugu baaqaya. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan ugu baaqaya inaanu dayacmin, inay ku qabato wasaaraddu gacanta oo ay ka gacan siiso inamada. Waa baaqa labaada ugu baaqaya.
Annagu ka galo deegaan ahaan mana caasimadda waa garab taaganahay dhalinyarada. Haddeer wuxuu u baahan yahay un baan filayaa number one uu kala yar dheer yahay inay cagaf yaro gasho oo horta la simo deyrka iyo qalabeyntiisa dambe waynu maaragtay way isaga imanaynaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.